Maanta waxaan u ballansaneen inaan iskugu imaano dacwadeennii shalay suxufi Qadar xuriye ka qaadistiisii. Maxkamaddana waxaa waaye waxay gelisay dhegaysigii dacwadda wakhti dheer. Baarihii kiiska waa yimid. Muddadii iyo ballanta aan isku ogeyn waxay ahayd inuu la yimaado caddaymo cusub oo loo qaadan karo in xurriyadda looga qaadi karo suxufiga. Meeshaa markii ay taagan tahay, wuxuu soo gudbiyey caddaymihii shalay wax ka gedisan sooma uusan gudbinin, ayaan darro. Laakiin wuxuu isticmaalay xeerka saxaafaddu ka soo qaatay laba qodob oo qareennada iga dambeeya kulley faahfaahin doono. Sidaas darteed markii laysku daro xeerka ciqaabta iyo xeer kale oo ka baxsan xeerka ciqaabta, waa la garanaa sharciga waxa uu ka qabo oo ah xeerka gaarka ah in la aadaayo. Taasina waxay ahayd in hadday dacwo timaadda aan aadi lahayn, laakiin maxkamaddu waxay nala garowsatay in aysan jirin caddeemo dheeraad ah ee la keenay. Sidaas darteed waxaa dib loogu celiyey xurriyaddiisii. Taasina waa mid annaga aan filaynay ama aan sugaynay. 24 saac caddeemo dheeraad ah laguma keeni karo. Taasi marka waxay keentay in maanta xurriyaddiisii ou helo, uu ka mid noqdo idaacaddii uu ka tirsanaa iyo saaxiibadiis, shaqadiisiina uu dib ou u qaadan karo, walow garsoorihii maxkamadda daadihinaya ama garsooraha ka ahaa uu si fiican ula hadlay, uu dardaaran siiyey, si gaar ahna uu u tusay wadiiqadda iyo waddada la mari karo. Garsooraha naftirkiisana waa u hambalyaynaynaa si lagu wada gaaray danta guud ee cadaaladda. Suxufiyiinta, qareennada iyo garsoorkaba waxaa maslaxad iyo dan u ah in la beegsada ama la gaaro danta cadaaladda. Maantana guul ayaa soo baxday, waana filaa in shacabkana dhegaysanayo iyo walaalaha kaloo naga maqnaayo suxufiyiintaba ay ayaga raftirkooda taageero ka ahaayeen si xorriyaddiisa loogu raadiyo suxufiga. Waana madax bannaan yahay, Ilaahaan ugu mahadinaynaa oo cadaaladdaasina siiyey. Waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.